Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in 7 gaari oo ah kuwa safarka ah lagu afduubtay gobolkaasi. Gaadiidkan ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana ay ku sii jeedeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaa lagu soo waramayaa in gaadiidkan ay saaran yihiin rakaab fara badan, kuwaasi oo tiro ahaan lagu sheegay 130 qof oo isugu jira haween, waayeello, carruur iyo sidoo kale dad xanuunsan. Waxaana gaadiidkan la sheegayaa in lagu afduubtay meel u dhexaysa deegaanada Wargaadhi iyo Cadcadey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo xubnaha afduubka geystay ay ula dhaqaaqeen meel u dhow deegaanka Nuur Dugle. Maxamed Daahir Cirbeere, guddoomiyaha guddiga gaadiidka safarka Gaalkacyo, ayaa sheegaya in arrintan ay tahay afduub kala aarsasho ah. Gaadiidka lagu haysto gobolka Shabeellada Dhexe loo afduubtay gaadiid iyana lagu haysto degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo iyana xubnaha afduubtay ay ka caraysan yihiin jaad horey loogu dhacay degmada Aadan Yabaal xilligii dowladdu ay gacanta ku haysay.
Baabuurtii Xamar ka baxday maantay dhammaantood si qabiiliyana oo maaragtay oo cad ayaa ciidamo shaar dowladeed wata ay waxay ku qabsadeen meel Wargaadhi iyo Cadcaddi intii u dhaxaysa. Kabacdina 7 baabuur ay afduubteen, dadkii iyo baabuurtiina waxay geeyeen meel Aadan Yaba, meel Nuur Dugle u dhow, ma garatay?
Waa gartay, halkay ka kaxaysteena waa xaggee?
Cadcadday iyo Wargaadhi intii u dhaxaysa
ayay ka wateen.
Halkaasay ka wateen. Waxa ayna leeyihiin maaragtay jaad hadda ka hor lagu dhacay Aadan Yabaal ayaa kolley niman maaragtay jaadka laga dhacay dad waxay nooga haystaanay yidhaahdeen meesha la yidhaahdo Matabaan. Marka dadkaasaan u haysanaa yidhaahdeen, war hadda jaadka adinkaa dhacay, adinkii miyaa haddana annagiina dhacaya? Sidaasaan ku nidhi. Ayaguna waxay yidhaahdeen dadkaan annaga dhammaantood waa haysanaynaa ilaa maaragtay aan xal ka helno, ma garatay?
Gaadiidka ee la kaxaysta tiradooda waa imisa?
7 gaari waaye, 7 gaari iyo rakaabkii saaraay, dadkiina meel.
Waayahay, halkee ayay ku wajahnaayeen gaadiidkan?
Gaadiidku Gaalkacyuu ku wajahnaay, Xamaruuna ka baxay. Marka dadkana haystaa ona waa dadkii jaadka dhacay, ayagii jaadkii dhacay haddana maaragtay waxay noo dhacayaan maaragtay jaadkii ayago ay cuneen ay maaragtay haddana noo sii dhacayaan, ma garat?
Haye.
Dadkiina meel magaala ma aysan geyn, dad raashin lala kala gaara ma ahan, waa 7 baabuur oo buux buuxda, dad ilaa maaragtay 130 qofood ahaa saaran, 130 qofoodna maaragtay oo ilmo iyo waayeelo iyo dad xanuunsano ay ku jiraan.
Waa gartay, baaqaadu muxuu yahay? Yaa soo diraysaa?
Baaqaygu wuxuu yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay dadkaas annaga hadda qabiilka nagu dhacayaa waa Habar Gidiraan raadaynaa yidhaahdeen, Abgaalna waa nahay. Waxaan leeyahay maaragtay iyo taliyaha xoogga Odawaa inay maaragtay dadkaas ay ka soo fujiyaan masaakiinta oo ay waxay kalabsadeen aan la arag. Dad ma aysan afduuban ayagu, qabiilna waddankan kama shaqeeyo. Maaragtay waxaan rabnaa in dadkaas si deg dega loo soo daayo.
Madaxda Hirshabeelle oo deegaanka ka taliya maxaad ugu baaqaysaa?
Madaxda Shabeelle oo deegaanka ka taliya iyo weliba kuwa Galmudug oo laleeyahay daday haystaan, waxaan labadaba ugu baaqayaa inay dadkaas ay ku soo baxaan oo masaakiintaas ay sii daayaan.
Afduubkan ayaa saameyn ku leh dadka safarka ee isticmaala Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waxaana dowladda Soomaaliya iyo Hirshabeelle looga fadhiyaa in isdhaafsiga afduubkan ay wax ka qabtaan si dadka rakaabka ay fursad ugu helaan inay gaaraan halkii ay doonayeen.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.